Anigoo isbuucyo jira ayeeyaday ayaa isoo wadatay, waxay ii keentay eedaday. Eedaday gurigeedana waxaan kala kulmayay tiri nolol silac silac dhaafay ah, ilaa inta sun aan qaatay sida ceebtan iyo fadeexadan ay iiga dhammaato oo adduunka aan uga haajiraba dhibaatadan la igu haayo ayaan sun cabay. Laakiin Ilaahay qofkuu dilaa dhintee, kuma aanan dhiman suntii, laakiin waxaan maray nolol geeridu inay ka fiican tahay aan ku tilmaamo. Maxay tahay dhibaatada gabadha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa ku cusubtaa walaal subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxa waaye qisada saaka aroornimaa idiin duubayaa. Wejigayga waa idinka ujeedo, waa lisa waxa waaye ama weli hurdadii si fiican faxfax loogama noqonin. Marka waxaan is iri dee nin xil qaada eed qaadiye, waa inaad dee gabdhihii iyo walaalihii kugu xirnaa ama wiilashii kugu xirnaa dee waa ku sugayaan, daraadaa u gambisee, naag nool iska dhiga, ha u gambinin. Marka intaana bixin inaa danka leeyahoon rabaa inaan aado. Marka intaana bixina waxaan jeclaystay inaan muuqaalka idiin soo duubo. Waana rajeynayaa insha Allah qadka inuu si sahla usoo galo. Walaalihii shala booqday janalkayga yarna waa uga mahad celinayaa. Dee waa arkayoo dee dad nool inaa iska dhigteen oo faraha ka shaqaysiiseen oo janalka kala booqateen. Asagana insha Allah ama maalin dhaaf ama maalin walbo miday noqonee inaa qisada kusoo gudbiyo ama qisooyinka noocaasa dadka ra'yadooda ila soo wadaagana waa mahadsan yihiin. Hayehe, muuqaalkaa ka hilmaamin inaa like saartid. Yaa qisadan aan idiin wado, ileen aakhiro waraa yaala, ileen wax adduunka ku qarsoon oo Ilaahay subxaana watacaala aanan ka qarsoonayn ayaa yoomul qiyaamaha dad badan loo xisaabi doonaa. Allah, dad badan maxay dembi yacni dhaguu xataa inay maqlaan ayna u dulqaadan karin ee ilmo islaameed ama ilmo ay waalid u yihiin ay ka galeen. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay ilaa qisadeeda ay ka dhamaysay, wallaahi alcadiim, ilmadu marnaba kama aysan joogsan. Waxay igu tiri, ayaanay marka qisadeyda aan kaaga sheekaynayo waxaan gocanayaa ama soo xasuusanayaa noloshii sidaas u xanuunka badneed, noloshii dhibaatadii, rafaadkii, silicii, abayuuskii ama takoorkii iyo sitaankii, wax badanaan gocanayaa ayay dhahday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim. Dhibkana sidiisaba laguma waaree, dheef inay kaaga dambeydaa laga yaabaa. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Khadiijo, waxa ayna ku nooshahay qeybo ka mid ah dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay baadiyaha. Waxay tiri, anigoo isbuucyo jiro ayaa hooyaday iyo aabbahay ay kala tageen. Aabbahay waxay tiri niman hay'ad uu la shaqaynayay ama qolo uu la shaqaynayay oo meel hay'ada uu ka shaqayn jiray ayaa sixreen. Saas liajligeed aabba wuxuu noqday qof sida qof waalan oo kale, in meel asaga nafsadiisa lagu xanaaneeyo. Ilaan qof asagiiba nafsadiisa la xanaaneynayo canuguu dhalay waxba kama oga. Hooyaday markay aragtay in xaajigeedii oo qof waalan iska yahay, xirxiran yahay, la sixray, ninkii shalay shaqaysanayay kaala aragta ah uusan ahayn, ayay iska furtay. Waxay tiri markay hooyo iyo aabbe kala tageen oo hooyo aabbe ay iska furtay, aniga waxaa isoo kaxaysatay ayeeyaday aabbahay dhashay. Ayeeyaday markay isoo kaxaysatay, qof waxay iska aheeday tiri waayeel ah oo ayadu nolosheeda ma aysan damaanad qaadi karin oo ima aysan haysan karin. Waxay ii geysayay tiri eedaday aabbahay la dhalatay oo ayaduna baadiyaha dhinac uga nool. Eedadan waxay dhashayay tiri wiilal fara badan iyo saddex gabdhood. Gabdhaheeda waa la wada guursadayay tiri. Guriga waxaa ku noolay tiri wiilashaas iyo aniga iyo waxay tiri hal gabar oo marna ay wiil yani ay wax u tahay eeda uu qabo, yacni ani dhinacna wax iiga ah, marna walaalkay eedada ii dhashay uu qabo, aa guriga ku nool oo lagu qabaa.
Waxay tiri abaayo waa aan soo korayay tiri, waxaan horta waxay tiri markaan gabar wax loo dirsa karto oo soo hana qaaday ahay, waxaa la igu bilaabayay tiri inaan ariga raaco. Ariga markaan raacayay tiri, canug ilmo ahaan ahee alasey inta la kiciyo ari raaco, loo raaco, geel raaco ayaan duurkaas galaya ayay dhahday. Waxaa laga yaabaa habeenkii anigoo daalaan oo gaajaysan inaan sidii kusoo noqdo. Eedadan wax dan ah iyo wax daryeel ah midna igama gashay tiri. Waa isoo korisay. Markii ay istiri allaileh labadeeda lugooda ku istaagto maanta waa waxaa u dirsan kartaana, waxay bilowday sidii geeli inay aniga ii rarato. Canug yar oo subax markuu waaga baryana xoolahaas lagu daraayo, xoolahaas soo daajinayso, duurka geynayso aan ahayay dhahde. Taasi wax maba kaa dhibtaba. Waxaan soo gaarayay tiri adigu taqriiban 10 sano, 11 sano. Intaasna waxaan kusoo gaarayay tiri cadaadis fara badan, haddii xooluhu mid kamida iga dhumaan, haddii aan soo daaho, dilku inuu hadda kala joogsi lahayn, cadaadiska, gaajada. Habeenkii oo kale waxaa laga yaabaa tiri baahi inaan ku seexdo, subaxii anigoo sidii u baahan inay eedu arigii igu darto ama xoolihii igu darto, naxariisna xaggaba iska dhig. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay noloshu saas ahaataba, markii aan soo gaarayay tiri adigu 10 sano aan u dhowahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri wiil dhowr iyo toban jir ah oo eedadan ay dhashay oo adigu waxay tiri guriga ku noolaa inuu iga dhaadhiciyey in la isguursado oo meher uu yacni igu soo xirto. Wax aan guur ka garanaayo iyo wax aan meher ka garanaayo haba yaraatee malahanay tiri. Wuu i waday dhowr dhalinyaraahoo reer baadiye uhu asagu la balwaduu lahaayay tiri, weliba uu wax la cuncuni jiray ayuu ii geeyey tiri. Waxbay akhriyeen sidiiu ninkan ayadoo qof bini aadan uusan ogeyn uu igu qabaa. Waxay tiri habeenkii anigoo daalan oo silicsan oo subaxii gaajo ku baxay oo rafaad ku baxay ayaa waxay tiri guriga usoo hoyanaa. Ninkan waxaanba u ahay naagtiisoo waaba iqabaaba, macnaha waa asagu guur unbuu ayada ugu sheekeeyey, laakiin guur beeshaan allow sahla waaye, gabar aabaheed dhiibinoo dee meher aan la wada ogeynoo adigu waxa waaye nolol laawalaa ah. Sidaas wuu muddo iigu haystay dhahday. Ayaa waxaa dhacday xoolihiina sida ugu raacayo mararka qaar waa uu dilaa. Taas waxaa iisii dheeray dhahday, waxaan kusoo gaaray dhowr iyo toban sano nolosha silacaas iyo rafaadkaas ah. Guur wax la yiraahdo iyo meher wax la yiraahdo aniga hadda markaa aqliyeysta waxaas meher uma aqaaniyey tiri, meher wax la yiraahdana maba aqaaniba. Adigu waxaa dhacdayay tiri mararka qaar waa uu dilaa. Dilka waxaa iisii dheeray tiri niman ama nimankii uu asagu dee yiri soo bax nimankaasaa aadaynaa, ama niman uu yaqaano ah. Waxay tiri marba mid wuxuu leeyahay soo socdaaya anaa markii ku mehersanaayey. Anigu waxaan idhaahay tiri yacni magac waxay ii bixiyeenay tiri naagaha qaar ama gabdhaha qaar ay isku caayaan. Anigu maraba dee afkeyga hadda inuu soo maray hadal wasaaqnimo ama wuxuushnimo ah. Nin walba oo iga hor imaado, naayaa saasaa tahee, naayaa anigaa maxaa la dhahay raacaysaay, naayaa anigaa ku guursanaya, anaa guri ku geysanaayo, awalba saasaa aheyd. Hadalkaas ama kelmadaas waxaanba u qaatay tiri magac cusub oo la ii bixiye. Waxaan isleeyahay tiri qof walba oo kaa hor imaada ama nin walba oo kaa hor imaada muxuu ereygaas kuu yiraahdaa ama magac cusub oo laguu bixiyaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday tiri eedadii inay igaraacday. Markii eedadii igaraacday ari may tiri mise xoolihii qayb ka mid ah adigu waxay tiri saa u raacayaa mid dhumiyey, geeda inta igu xirtay ee i garaacday i garaacday. Haddana guriga markaa imaada anigoo baahan inta hoyday aan maya waxay tiri duurkaa horta hoyday tiri, baadiyo waa iska duur laakiin duurkaa kala roone. Waa cararay tiri duurkiyaa hoyday. Duurkii markaa hoydayay tiri oo qof dee meel bahalo balaayo galeen ah ay iska tahay oo cabsanaayo ayaa subaxii haddana bartii markaa soo noqday gurigii kusoo noqday ay noloshii silac ahayd sidii iiga bilaabatay. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday in aan kusoo gaaray silacaas dhowr iyo toban sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku fakarayay dhahday inaan noloshaan ka baxsado. Wiilkiyaa horta i garaacayay tiri, kii ilahaa waa ku qabaa, waa uu i garaacay si xun uu i garaacay eedaa u sheegay. Eedadu ayadana kelmadaas xun ayay mar walba iigu wacdaa.
Oo markii ay garaacaydo waxay tiraanayaa owalba saasaa aheyd, maadigaa gabar akhlaaqle ahaa kanaa aheyd, adigu kelmadba kelmaday ka xun tahay ee eedadu igu tiraahdaa. Wiilkii markuu i garaacaya eedadii u sheegay, way kugu macdahayo, wayba yacni wuuba kugu yareeyey inuu ku garaaco. Adigu waxay tiri nolol silac iyo saxariir iyo maalin ooy, habeenkii ooyin ku hoyo, gaajo ku hoyo, mar yacni duurka hoyo aan kusoo gaarayay dhahde. Kabacdi maalina waxaan ku fakarayay dhahda, iyadoo habeenkii midkaa markuu igaraacay eedadina igaraacday, inaa isaga cararo gurigii oo dhan, yacni baadiyahan dhan inta ka cararo magaalo aan raadsado. Markaan magaalo raadsamaagayay dhahday ayaa duurka waxaa igu helay mid asaga yaqaanay oo dee ninkan wuu qayilaya dhahday. Markuu qayilo marka nimanka qaar nimanka wuxuu usoo sheegaya tiri iska mataatacayo, anigaa qabo, anigaa iska haysto, hadda waa furayo, balaayo daldalaa. Nimankii nin kamid ah wuxuu yiri soo socnaaya markaa anaa ku guursanayay. Meeshii wadadii aan isku dagaalnay, intaa iska celi kara waa iska celiyey, guur meesha ma yaalay, intaa iska celi kara waa iska celiyey. Kabacdi waxaa dhacday dhahday gacan wax iga gaarsiiyey dhahday inay ijabi rabta camal ay noqotay. Waa ka baxsaday, waa qaylo dhaamiyey. Waxaa dhacday dhahday eedadii inay igu soo baxeen, intaa sii cararaayey. Adigu un gurigiyaa la igu soo celiyey. Dan haddana waa cararayay dhahday. Waxaan sii cararayay dhahday 3 maalin iyo 3 habeen si magaalo un u aado. Markaan aabbahay waxay tiri ma ahan qof yacni sidii hore ah, wuu iska soo ladnaaday, waa qof waxay dhahday laakiinse dadkii oo dhan shaki ka qaaday. Aniga waxaa isleeyahay tiri ama aabbaha u carartaa ama dad kale u carartaa. Adigu un waa soo cararay oo aabbahay u imaado, aabbahayo iska ganacsado, iska shaqaysto, laakiin aan sidii isu dhow u dhow ahayn oo waalidii lagu sheegay aan ahayno. Awalna eedadan iyo dadka baadiyaha degan iyo dadka qaraabada iyo gabdhaha eeda dhasha iyo ay dhahaan awalba adiga wacalaa aheyd, awalba adiga maxaa dhahaa wixii ku dhalayaa ku nacay, ninka waalanaa ku dhalay ay dhahaan. Haddii waxa ay dhalayay tiri abtigood, islaantaana waxa ay dhalay walaalkii, dadka saas i dhahaay. Aabbahay u imid. Aabbahay markaa u imid 3 habeen iyo 3 maalin anoo soo lugeynayo oo marba meel kusoo dhacaayo oo marba waxay tiri meel duura hoyanaayo. Aabbihii markaa u imid oo magaaladii soo galay, kuwa ee iyadu dhashay waxay leeyihiin haa way kibirtay, hooyadeynaa soo korisay, markay soo korisay waxay bilowday inay ku kibirto, ma hadday kasoo cararto. Markaasaa waxaan eriyay tiri la xoolayaa isii inta ay kugu soo korisay la sheegayo aa faraha ka saartidi. Aabbahay waxay tiri hal maalin anoo joogin oo wuxuu dhahay dhageyso, in lagu habaaro ma rabo, eedadaa ayadaa kusoo korsatay waa ku celaa, saas miya ahaa? Okay, in yar la joog, haddii ay markaan ku dhibaatayso anigaa kula soo wareegayo oo aniga xaggayga usoo wareeganaya. Okay, waa la isoo celiyey tiri anigoo hal maalinoo dhammaystiranba aan aabbahay la joogin. Markaan la isoo celinaayo aniga ma ogiyey tiri, ileen waa qaangaarayo, gabardee xaaladihii qaangaarka maraysaan ahayo. Waa ka hor marka ay xataa sii cararayso wax isnadiif i dhahaya maleh, wax wax ii sheegaya maleh. Dee gabar hooyadeed aysan garab taagnayn ayaan ahay, wax u dirnaxayna aahaysan. Soo noqoshada marka aa soo noqonayo ileen gabar uur lahaan ah, waa jiraday tiri, waa sakaraaday, waa tabcaanay. Guriga waxaa ku noolay tiri gabadha eedadan wiilkeeda uu qabo, waxba iima sheegto, meeshaanaa sakaraada, meeshaanaa meed camal aalaa, wax ii aqli celinaya, wax ii sheegaya male. Markii dambe maadaama markii wadada aan sii socday mid la iga qaqabtay, waa inaa dhakhtar lagu geeyaa la dhahay, oo aan sheegay inuu yiri soo soconayaa oo ijiidan rabay oo yiri naayaa soo soconayaa gurigay ku geysanayeen. Adigu waxay tiri baayo dhakhtaraa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey gabadhan uuray leedahay. Kabacdi eedadii waxay tiri markii la yiri gabadhan uuray leedahay, af labadiisa inta dhawaaqday, alla maanta ay ceebaysay, kursiimadeedii waa ku khasaaray, alla tan inaan korsado ma aysan ahayn, sheegnayaa waxa uurka kuu yeelay qofkaa uurka u leedahay. Waa iska aamusay tiri. Waxay tiri gurigaa inta la igu soo xiray waxaa la idhaha bartaas unbaa ku jiraysaa, sakaraad walac ahaan ahay, dhowr biloodanba markaan ahay waxaan ahayay tiri gabar 14 jir ah, cuntada sidii qof waalan ah daaqada layga sii jiray tiri. Subxaan Allah, sidii daaqad si aan u sheego waxa ilmahan iskale. Marna waa la idilaa, mar waa la ixaayaa. Midaas waxaa iga sii dara naagaha dariska waa imaanayaan, waxay leeyihiin tiri nahayaa sheeg, nayaadaa raalli ka aheed wixii kaa dhala sheeg. Aniga kabacdi gabadho Eedadanay dhashaa waxay dheheen, naa ninka ku mehersado ilmahan kaa dhala sheeg. Naa meherna ma aqaan, wax meher la dhahana ma aqaan, wax iga dhalana ma aqaan, ordayga taga. Waxaan kusoo gaarayay tiri 4 bilood anigoo waxba aana sheegin. Markii dambaan fakarey tiri, waxaan ku fakarayay tiri, kii duurka igu helayo, idilaayo, gacanta iga jebi rabay, inaa iraa asaa ilmaha dhalay, asaa i watay, isagaa yacni ilmahan iska leh. Kiyaa madaxa u saaray tiri, ninka igu mehersanoo ilmahan dhalayba waaba isaga, intoo meher ku yaala, subxaan Allaahi. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday, ninkiyaa loo duulay, gabadhan adaa ilmaha ka dhashay, adigay naagtaadi tahay aa la yiri. Maba arag dhaar oo isjeexayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, markuu kii dhaar isjeexay, ciddiisiyaa waxay dhahdeen gabadha, waxay dhaheen gabadha adaa ilmaha ka dhashay, midhaaya xaal iyo xumeynay inta keeneen. Waxaa lay dhahay, waxaa la dhahay saa ka yeeli lahayde idinku ka yeela. Eedadii waxay bilowday, aniga marka wiilkaas waxaa u sheegaya dhahda, kee eeda dhashaa ilmaha inuu dhalay iyo inuu niman ii geeyo meher iyo dulli iyo wuxuu sheegayaba inaan sheego waa ka cabsaayay tiri, because asagana kawu iga siinaa, eedadaana waaba i gowraceeba, oo waxay leedahay haddaa ceeb aniga iisoo hoyda miya, goormo wiilkayga ku guursado, goormo wiilkayga ilma kaa dhala. Adigu kii waa qariye, kii kale u saariyey tiri, because eedadan iyo ilmaheedan ka baqaa. Alcumuum, xaal iyo xumeen markii la keenay, eedadii waxay bilowday inay ilmihii soo tuuri dhahdo, daawo igu daldasho. Daawadii marna waa cunaa, marna waa daadiyaa. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan adduunka dhan isaga haajiro. Sunba aan cabay tiri, sunaa nab isku siiyey tiri. Suntii markaa nab isku siiyey, alla ilaah, waxaa iri adduunka dhanba adii canugaa caloosha ku jiraba ka taga, Ilaahay qofkuu dilayaa dhintee. Suntii waa ku sakaraaday, dhakhtaraa lay dhigay, waa fiicnaaday. Ilmihii sidii asagii ku dhintayo, daawadii eedadii igu daaldaaleysa aaba dilay. Subxaanaka yaa cadiim. Aabbahay markii loo sheegay inaan dee naag uur la ahayoo, kiina uu yidhi ilmahan anigu malihi, bistooladuu madaxa, yacni bistooladuu inta ii soo qaatuu yidhi madaxa inta kaa saaraan hal mar bararac kugu siiya, adduunkaa dhaaftidi, meelaa u carara ma leh. Ayeeday waa dhimato, aabbahay ima rabo. Hooyaday ay soo raadsatay. Hooyaday markay soo raadsatay, eedaday waxay tiri, naayaa idhagayso, naa waxaan adigoo yaray ku tuurtay agteeda ma istaagi karta, mana ku raba dheh. Sidiiyaa hooyaday isaga laabatay, alaab iyo waxbay ii ka keentay iyo dhar, way iska laabatay. Markii dambe ayaa waxaan ku fakaray ciddaa inaa isaga soo tago. Waa ka soo tagayay tiri, magaalaan soo galay. Magaalo markaan soo galay, ayaguna gobolkii ka guureen, gobol kale degeen, macnaha baadiye inta ka guureen meel gobola degeen, aan kasoo tegay. Markaan kasoo tegayay tiri, aan waxaan u imid islaan habaryarteeya oo lay dhahay tanaa dhaantee iskala noolow. Habaryarti waxay tiri waxay iga dhigatay har iyo habeen mid ayada u shaqayso, shaqaalo aan arxan yar loo gelaynin ee iga dhigatay yidhahdo. Ayada inta wejigeeda kareemkeeda iyo qusulkeeda iska marsato ee waxay leedahay nayaa waxaan qabo. Meeshii aan waxbarasho ka bilaabay ay dhahday. Waxbarasho markaan bilaabay, subaxii ilaa habeenkii hoosha guriga, dhardhaqid, cuno karin, alaab nadiifin, guri hagaajin anay isugee, laba gelina waxaan bartaa. Waxbarashadaas ee ayadu isiinaysaa wax weyn ii ahaay. Gabar waxaan noqday tiri caqliyeysatay, wax baratay, dadkii oo dhan iskala weyn, habrartaan wiilal kale dhashay nimankii iska ilaalido, jirkeedii nafsadeeda xafidato. Adigu sidii aan wax u baranay, habrartaana silac fara badan badan aan ugu qabay, oo 24-ka saac inta qusahaas ii marsatay iyo kareekaas dhaheeda dhayaa waxaas qabo kan qabo. Aan waxaan kusoo gaarayay tiri inaan dhowr iyo toban sano gaaray oo 20 sano u dhawaaday. Waxay tiri kabacdi gobolkii aabbahay uu ku noolaa ayaan u laabtay. Markaan gobolkii aabbo uu ku noolaa u laabtay ayaa waxaa dhacday inaa aabbe iskala heshiiyey. Halkii aan waxaan ku bartayay tiri wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo shaqaysto. Wiilkiyaa iga helayay tiri. Markii wiilkii uu iga helayay tiri Khadiijo, ayaa waxaa dhacdayay dhahday in halkii markaa isku baranay, xiriir yeelanay, ciddayda uu iga soo doontay, halkii la igu siiyey. Waxaan galayay tiri ayaanay nolol raxmad naxariis. Yacni horta waxay tiri markuu isoo doontay magaalow i keenayoo meeshii gobolka xataa inta iga soo wadayuu aroos wuxuu ii dhigayay tiri horeba aan loo maqal. Hoteelu wuxuu iiga tumayay tiri xaflad khayra dabiiciya, si waxaa la ii bixiyay tiri boqortooyo. Wiilkaana waa wiil og qisadayda min bilaaw ilaa dhammaad, laakiin one day ama hal maalin ninkii i dareensiiye maahay tiri. Niman saas u wanaagsanna raggeena Soomaaliyeed waa laga helaa. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in arooskii dadka kasoo qayb galay ay ahaayeen Kuwii shalay iyasi jiray, i xumey jiray, ooba ayagiyo indhaha taagayo oo islamatiyaaba saan aroosa loo dhigay ay meesha dharaarnaayeen, ayagoo iisoo indho waaweyn. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, dee Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, sidii inaan wiilkii kula aqalgalay. Guri waxaa la igeeyey tiri laba qol iyo fadhigiis isku go-an. Waxay tiri jiif iyo fadhi indho daraan daraa la ii dhigay. Nolol waxaan galayay tiri janno adduun ah, barwaaqo, reenreen, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Waxay tiri xaajigaygu waa nin aqoon-yahan oo marna dad sheer yacni shirkado kula leh, marna waxay tiri macalin dhinac jaamacad ma tiri mise iskuul ka ah shaqaysto. Hooyadiis waa aqoon-yahanad. Sodo waxaan helayay tiri gurigayga daahyadiisa malaha sanadkii 10 jeer iga bedesha. Dumaashiyaal ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar idhahayaan galayay tiri. Waxaa kuu soo harayay tiri baraf ama kabsar caleen aa ugu yar cidda dariska gurigooda, yacni guriga iga soo horjeeda xataa ma aqaaniyay tiri. Gabar guri ku jir ah oo gurigooda gurigeeda uun isaga jirtaa ahay tiri. Xaajigayga kabsaraa ugu yar waa iisoo iibiyaayay tiri. Yacni min daraja intuu ka gaaray raxmad iyo naxariis. Macnaha gaariguu igu qaadaayay tiri, gaariyuu leeyahay, wuxuu igeeyaayay tiri meel alla meeshaa u baahan oo kasoo shoobin garaysanaayo, meeshaa kasoo adeeganayo. Adigu nolol waxaan galayay tiri nimco iyo naruuro ah. Waxaan qisadeyda maxarka uga gon leeyahayay tiri mar in la iga jaahil bixiyo. Wallaahi intay qisadeyda ka sheekeynaysa min bilow ilaa dhammaad gabadhan way iska ilmeyneysa. Ilaahay subxaana watacaala laakiin dhibkii dheefuu ugu bedelay. Wiil qisadeeda og oo maanta aysan ka baqaynin beri inuu ku naco oo yacni uu meel kasoo maqlo oo og oo sida ku rabo oo aanan weligiis kusoo hadal qaadin ayaana maanta xaajigeeda ah, oo dee dadkeedii iyo dhibaatadii ay soo marta dhan aqoon u leh. Laba maado ayaan marka rabaa ay tiri. Horta maadada koowaad, hooyo walba oo imaqlaysa waxaan kula dardaarmayay tiri, gabar haddii ay dhashay, nin raga waaba nin ragahoo ceeb keeni maayee, gabar haddii ay dhashay inay gabadheeda ka tagiin, in gabadheeda biri ceebtaas in aniga sida la ii faquuqayo dariskoo dhan inta imaadaan, dee waa dareemi kartaa gabar leeyahan ayaa adiga naag xunaa tahay, qof xunaa tahay, yacni ilmahaa sheeg wixii kaa dhalay, naa sheeg ninkii ku meersaday, naa sheeg adigaa raali ka, yacni gabar la ceebeynayo cid ka xishoonaysa iyo cid ay uga baqayaan aysan jirin. Waa dareemi kartiinay dhahday in gabar aanan meel cidlaa looga tegin, waxaan dhalinna aanan loo dhiibin. Midda kale waxay tiri ilmahaas aniga dhankayga aan yacni sunta eedadu ay siinayso ilmaha lagu soo tuuraayo aan ka cunayo, dembi miyaan ku leeyahay? Jaahilaan ahaa, aqoon ma lahayn. Meherka ninka uu ii sheegana ma dembiyaan ku leeyahay? Ilaan waxaas anigu meher uma aqaane. Gabar yaroo 11 sano wax saasa jirtaa ahaaye. Horta abaayo, aniga talada aan ku siinayo waxa waaye, markii diiniyan qisada loo fasirayo, annaga dee Ilaahay aqoon wuuna siiyey, laakiin ilaa heer ma gaari karno aan ku dhihi karno aniga iyo dadka igu xiranba diiniyan hadday noqoto inaan anaga sheekada goyn karno. Tale keliya ma aha sheekadu. Marka hore waxaan ku dhihi lahaa qof aa isleedahay qisadaada ma sheegi karo oo culumo ah ama diinta si fiican u yaqaano aa isleedahay aqoon-yahan waayo oo xagga diinta, ileen dalkii hooyo ama gobol ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, dad Ilaahay diinta noo baraa jooga, u tag, qisadaada la sheergaree, wixii diintu ay ka qabtana weydii. Midda kale waxaan ku dhihi lahaa qofku markuu waalan yahay wixii markaasi uu sameeyo Ilaahay subxaana watacaala sida aan kusoo bartay aniga ayaan ahaan looma qabanaayo. Midda kale, wax aadan cilmi u lahayn oo jaahil ah ka taha, diinteenu waa diin naseexo ah, waa diin aanan adkayn oo sacab aanan ahayn. Wixii aa jaahil ka tahay Ilaahay subxaana watacaala kuuma qabanaayo oo aqoon daro ay kuu geysatay. Laakiin xukunkeeda wixii markaa ogaatid aa ka samaynaysid waa inaad dhanka diinta ama culummada waxa diintu ay ka qabto inaad soo weydiisid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajaynayaa noloshan barwaaqada ah aa gashay inuu Ilaahay kaaga dhigo mid aad kusii bulaashid, xaajigaagana Ilaahay abaal ha ka siiyo sharaftaada iyo cisigaaga iyo cirdigaaga sida uu u ilaaliyey.
Nin Soomaaliyeedoo saas u wanaagsanna raggeena Soomaaliyeed waa laga helaa. Midka wax dilaya keliya macnaheeda maaha inuu nin Soomaaliyeed yahay. Ninka wax wanaajinayana nin Soomaaliyeed waa uu yahay. Macnaha iyo qisada ujeedkan laga leeyahana waxay tahay in dadka ilmaha yaryar ee saqiirada inta soo wataan silaca badaaya ee noloshaas qaraarka badan, noloshaas silaca ah, noloshaas gaajada ah, noloshaas sharaf dhaca ah, noloshaas baadilka ah loo geysanayo. Subxaan Allah, Ilaahay uga baqa ilmaha ah soo aruursanaysaan. War cid kugu qasbaysa oo kugu waajib yeelaysa ma lahan. Canugan haddaadan Ilaahay dartiis u hay karin, waajibaadka iyo xuquuqiyaadka lagaaga baahanya aadan kasoo bixi karin, heedha inkaar qabi weydo ha soo qaadan. Eedoy, adiguna bal aakhiro yaanan lagu cadaabin oo Ilaahay ka cabso. Eeddo la ammaanayo boqolkiiba malaa halaa laga arkaa. Eedooy, jirkaaga jahanamo ka ilaali oo Ilaahay ka cabso. Eedo unbaa balaayo lagu sheegaaye. Eedooy, balaayadan aada wadid Ilaahay beri wuu kaa jarayaaye, ogsoonow. Halkaasaan jeclahay qisadii abaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina ah qaybta commentiga kula soo wadaaga. Ilaahayna waxaa uga baryayaa dhibkii ay soo martay dheef aan dhammaanin inuu Ilaahay ugu bedelo. Haddee maxaa sugee? Muuqaalka like saar, sidoo kalena sii share garay. Wixii aragtidaada ahna faraha ka shaqaysii, qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.